Soo nabi axaadiis maydaan anagu nabigu leey wadalika adcafu liimaan. Waa mu'min daciifa, ducfigu hadduu xadkaa gaaro. Laakiin nebigu haddana wuxuu yidhi wa fii kullin khayr, dhammaantood khayr baa ku sugan. Waa usluubka ay culamaa ilbalaaqa yidhaahdaan usluub alixtiraaz, yacni inta la sheegay mu'min oo la tilmaamay mu'minkaa qawiga inuu kan kale ka fiican yahay, si aanad u moodin kan laga fiican yahay inuu isagu ibir yahay aanu waxba ahayn, ayaa lagu yidhi hadda isaguna ma madhna. Mar hadduu mu'minba yahay, mar hadduu mu'minba yahay, isaguna ma khayr la'a. Soo qur-aanka kumayd arag Ilaahay oo leh ma sinna alqaaciduun iyo kuwii diran, ama qur-aankoo leh kuwii qabla alfatx, kuwii infaaqa sameeyey ee Ilaahay dartooda lama sinna kuwii bacda alfatx dagaalamay. Laakiin Ilahay muxuu yihi wakullan wacda Allahu alxusna, wakullan wacda Allahu alxusna. Labadaba Ilaahay wanaag buu ballan qaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahy wa fii kullin khayr. Iimaanba qofku hadduu leeyahay dee gaal iyo munaafiq iyo kooxdan oo dhan uu ka khayr badan yahay, waa ka fiican yahay. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi wa fii kullin khayr. Talada labaad ee uu nabigu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam waa tan: ixris calaa maa yanfacuk. Nabigu wuxuu yihi ku dadaal waxa ku anfacaya, wixii ku anfacaya ku dadaal. Waxa aynu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bilaa macno ah. Soo intaa maaha? Shaygu ama manfac buu leeyahay ama madaruu leeyahay ama waa maa laa yacni, waxaan qiimo lahayn. Waxa wax anfaca ku dadaal buu nebigu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Labadan kale ka tag, wixii wax dhibaya isaga ka fogow, wixii waktiga kaa luminaya aan faa'iide adduunya mid aakhira toona lahayn isna iskaga tag. Dhallinyaronimadu inta ugu badan leh, in badanoo ka mida waktigoodu wuxuu ku lamaa maa laa yanfac walaa yadur, haddaanu durkaba uu xaggiisa xigin. Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhristo mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wada. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadi ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Markaa ninka dhallinyaradii inta badan wuxuu garan waayaa waktiga wuxuu ku qabtaba, maadaama aanu garanaynin waktiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiso sheekee, ama kubad iska ereeri, ka ereryayaaba la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya un TV-ga hor fadhiyo, indhuba ku daalaya. Labada kan ereriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay ee daawanaya isaga waxba heli maayo. De nabigu wuxuu leeyahy ixras calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaasi ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho. Adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya, waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, wax kale hadday tahay, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhira leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiyaa. Haddii arrin uu noqdo wallahi hadday waxaa qabato waxoogaa lacagana waad soo heli lahayd, laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa, keebaad horraysiinaysaa? Dee salaaddaa ka horraysa, manfaca dunawiga, waajibaadka ukhrawigaabaa ka horreeya maxay? Manfaca dunawiga. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leeyahay. Noloshaada wax kasta Waktigaagu ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, waktigaad haysataa. Dhallinyaradu marka horena waktiguu ka dayacmaa, hadhow dadku markay gaboobaanna waxay yidhaahdaan haddaan berigaan dhallinyaradaasaa yeeli lahaa, haddaan sidaa yeeli waxba. Markaa haddaad ma tarayso, iminkaa haysataan waktigu yahay yoo idinka lumay, waktigu yoo idinka lumay. Waa waxa ugu qaalisan ee aa haysataan, waa raasamaalka ugu badan, waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo la amaahan karin oo meel kale laga soo heli karin. Daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysid. Dunida ka ugu bilyaneersan soo heli maayo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso waa maxay? Ma jiro qof isku filan. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay laa xawla walaa quwata illa billaah, wax waliba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Saa daraaddeed Qur-aanka waxaa laynoogu tilmaamay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad maalin kasta tidhaahda. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa oo adaanu kaalmo kaa dalbaynaa, ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaa layna faray markaa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, gargaarso. Sida awgeed ba qofka muslimkii wax kasta uu qabanayo bismi illah buu ku bilaabaa. Bismi illaahidani waa maxay? Yacni tastaftix wa tastaciin, waxaad gargaarsanaysaa, ku furanaysaa wax walba Ilaahay magaciisa. Ilaahay baad rabtaa inaad gargaarsato. Markaa wastacin billaahi buu nabigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ku anfacayana ku dadaal oo Ilaahay kaalmayso, oo walaa tacjaz, ha caajisi. Dhallinyaradu inta badan waxaa ku dhacda markuu ama wacdi soo dhegaysto ama iskuulka wax ka soo dhegaysto ama waxa kan maalin laba buu xamaasadooda, dabeetana waxaan isku dabari, waxaan isku dabari, hadhow markay laba cashe gaadhana farhu ka qaada. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam walaa tacjiz, ha caajisi, ha awood beeli, ay istamir fi lcamal, daacada Ilaahay iyo camal. Maadaama lagu yidhi ku dadaal wixii ku anfacaya oo Ilaahay tala saaro, waxaa lagu yidhi kun mustaqiiman cala hada ariiq walaa tacjiz, ha caajisin oo ha ka caajisin inaad maxay camalkaagu uu googo'o. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa acmaasha waxa ugu fiican ka la daa'imo, la joogteeyo. Nabigu hadduu shaqo qabto waa joogtayn jiray. Qofka muslimka waxaa fiican jadwal intuu samaysto inuu ku dhaqmo. Jadwalka marka hore waxba ha buuxin, waxaanad qaban karin haddaad marka hore ku rarto hadhow wadi kari maysid, laakiin inaad qaban karto ka dhigo, dabeetana wad. Markaad intaa ka adkaato, haddii wakti kuu soo hadho haddana wax kale ku buuxi, wad. Waa inaad caado ka dhigataa inaad wax joogtayn karto. Qur-aan aad qaybta ha noqoto, cilmi aad barata ha noqoto, shaqo aad qabsato ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdo, wixii khayr ku jire, manfac ku jiro, joogtee. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka ku gabagabaynaya wain asaabaka shayun falaa taqul. Haddii markaad intii lagu faray adigu aada samayso, wax dhacaan sidii aad moodaysay ay noqon weydo, ha odhanin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa yasa, ha murugoonin. Ee waxaad tidhaahdaa qadara allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wixii uu qadarayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhacaya. Waayo lowda nooca kani waxay furtaa buu nabigu yihi albaabka shaytaan, waa tafta camal shaytaan. Waxaad ogsoonaataa wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Adduunkana Ilaah maamula buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono unbaa ka dhacaya. Waxaad adigu mooday maaha waxa dhacaya, wixii Rabbi go'aamiyaabaa dhacaya. Laba, adigu ma ogid waxa faa'iidada badani ku jirto. Ilaahay baa xakiima oo wax walba meeshuu ku habboonyay dhiga, adigu ma garanaysid. Si awgeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala in idinku wax jeceshiin inay sidaa u dhacaan oo uu idin yahay bashar, waxaad kahatana waxaa laga yaabaa inuu kuu yahay maxay? Khayr. Idan alqadaa walqadarna aamin. Marka hore adigu wixii lagu faray iyo asbaabtii iyo itaalkaagu intuu ahaa iyo allo aad gargaarsato la kaalay, marka dambena wixii alla qadaray raalli ku ahaa. Waayo lowlowdan dambe aad akhrinaysaa horta wixii dhacay waxba ka bedeli mayso, adigana tiiraan iyo murugunbay kugu kordhinaysa. Marka albaabkaas ka xidh, wax tegey adigu waxba ka bedeli kari maysa, waa sidii uu dhacay. Haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, dee haddii sidaa la yeeli lahaa lama yeelin, mana suurtagal ha in la yeelo, way tagtay. Iminka maxaa yaalla? Waxa yaalla inaad adiga murugo kugu haynin, waxa yaalla hadda shaqada aad haysa inaanay kaa mashquulin, waanad murugo meel la fadhiisanin iyo inaad dawaqdaa waxba tari mayso. Idan baabkaas waa baabka shaytaanku dadka ku wareeriyo, waa camal shaytaan buu nabigu yidhi lowda noocaasi. Marka waxa meesha yaallaa wuxuu yahay ou nabigu inugala talinayaa mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ee diintiisu dacfigu ku jiro. Labadubana mar haddii iimaan laga helay khayr bay ku sugan yihiin. Waxii ay anfac kuugu jiro adduun iyo aakhiraba ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso oo gargaarso, hana caajisi. Waxii dhace ee tagana Ilaahay qadartiisa raalli ku aho. Xadiidka sheekhu uu cinwaanka ka dhigtay isagoo kooban intaasaynu ku tilmaamaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee warbaahinta nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.